Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan way codaysay. Xildhibaan Salaad Cumar Bagaanga wuu codeeyey.
Halkan waxaa maanta ka qabsoontay xubnaha aqalka sare ee doorashooyinkooda, kuwaasi oo dhammaystir u ahaa xubno afar hore oo markaa bishii toddobaad ee Julaay lagu doortay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo markaa barbilow u ahaa doorashooyinka dalka, oo guud ahaanba markaa magaalada Kismaayo ay ahayd meesha keliya ee laga socodsiiyey howlaha doorashooyinka ee dalka. Afar mudane ayaa xilligan markaa lagu doortay aqalka sare, oo laba ka mid ahi ay yihiin dumar, halka sidoo kale labada kale ee soo hartayna ay yihiin rag. Xubno badan oo ku jira xubnahan aqalka sare ee maanta la doortay ayaa ah kuwo markaa saaxada siyaasadda ee dalka ku cusub, waxaana guud ahaanba kursiga shanaad oo ahaa kursigii ugu horreeyey ee la doortay maanta ku soo baxay Xasan Daahir Yarow, oo isagu mar wasiir ka soo noqday caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kale xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagu markaa soo noqday guddoomiyaha ee aan idhaahdee taliyaha booliska ee gobolka Gedo. Guud ahaan kursiga ee labaad waxaa isna markaa ku soo baxay oo ah kursiga lixaad Ibraahim Awgaab Cusmaan, halka kursiga ee markaa toddobaad ay ku soo baxday Leyla Nuur Maax, iyaduna markaa kursigii ugu dambeeyena ay iyaduna markaa ku soo baxday qof dumar ahi. Guud ahaan waxa ay Jubbaland markaa xilligan lagu ammaanay in ay ilaalisay qoondada haweenka. Guddiyada doorashooyinka, xallinta khilaafaadka iyo weliba heer federaal ee dhinacyada doorashooyinka ayaa iyagu waxa ay markaasi sheegeen inay soo dhoweynayaan natiijada doorashooyinka ee halkan ka soo baxday.
Rabaa inaan kelmad idhaahdo qolada tartantay oo guulaysatay iyo qolada u malaynaysa in laga guulaystay. Waxaan leeyahay siddeeddii qof oo halkan ku tartantay, siddeeddii waa guulaysteen, sababtoo ah markii horeba waxaan ogay xuladooda iyo soo saarkooda bulshada siddeedda qof oo laga soo saaray inay majliska shuyuukhda ka qayb galaan ma aha jaga sahlan. Marka taasaabaan guulahayd in aad ka soo qayb noqoto.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo absolutely si aan la qiyaasi karin oo sharaf iyo ciso iyo ixtiraamkii iyo wanaaggii ay gabdhaha Soomaaliyeed lahaayeen maanta muujiyey oo keenay shan gabdhood oo tartamaya, laba kuraasta loo xiray iyo gabar wiil la tartantay. Taasna waa farxad gooniya, iyada oo laga yaabo dad badan inay maanta wadnaha farta ku hayeen oo la dhahayo Jubbaland armay hal gabar keentaa, ama waxaa farxada inay yimaadeen shan gabdhood oo tartamaya oo aan hal gabarna ka habsaamin, hal gabarna ka maqnayn, hal gabarna ayna ka tanaasulin. Taas iyaduna wax lagu farxa oo farxad gooniya noo ah.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, Dr. Siyaad Maxamed Mursal, ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka aqalka sare ee Jubbaland xubnihii ku matalayey xilligan markaa la soo gebagabeeyey, waxaa xilligan ka dambeeyana ay bilaabi doonaan doorashada xubnaha golaha shacabka.
Waxaa mahad gaara ayadana u celinayaa guddiga ka socdo federaalka ee hirgelinta doorashooyinka oo aan jeclahay halkan inay kelmad ka odhan doonaan. Waxaa kale oo mahad aan u celinayaa guddiga xalinta khilaafaadka ayaguna qaybta halkan ka joogtay Jubbaland doorashooyinka laga shaqayn doono. Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo intaan u yeerin guddiyadaas oo hadli doona intaana dhicin. Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Dhinaca Jubbaland waxaan soo gabagaboobay doorashadii aqalka sare, xubnihii baarlamaanka dowladda dhexe u mateli lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Xilligan guud ahaanba doorashooyinka aqalka sare dalka oo dhan waxaa ka harsan laba xubnood oo ah dhinaca iyo weliba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.